Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Shiniile ee kasoo qayb gashay maanta dibadbaxii ballaadhnaa ee lagu qabtay magaalada Shiniile ee lagu taageeraya isbedelkii dalka ee Magaabiid 24-keeda, oo ahayd xilligii ra-iisul wasaaraha dalku uu majaraha u qabtay isbedelka, ayaa waxa ay sheegeen inay aada u soo dhaweynayeen isbedelkaasi, islamarkaasina sheegay in hawshaasi lasii xoojiyo maadaama isbedelka ay ka dhexleen horumar la taaban karo oo dhinacyo badan leh. Waa kuwan qaar ka mid ah oo ka warbixinaya guud ahaan isbedelkaasi iyo guulihii laga dhaxlay, islamarkaasina maanta ku muujiyay banaanbaxyo iyo sidoo kale socdaal dheer.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta waxa dhacday oo magaalada Shiniile ka dhacday, munaasabad lagu taageerayo xisbiga Barwaaqo, lagu taageerayo tayada leh. War xisbiga Barwaaqo waa daryeelo oo uu dadaalaya, dadkiisii buu daryeelay oo uu dadaalayaa, dikaduu diraaciyo oo uu dadaalayaa, hosbitaalluu dangiigiyo oo uu dadaalayaa, guryo wadareed buu masaakiinta siiyo oo uu dadaalayaa. Ninkii raacay raaxuu dareemayaa, ninkii diidaana dayn buu iska tuurayaae. Ha la doorto xisbiga Barwaaqo, ha jiro oo ha joogo.
Anigoo ah Faysal Axmed Miiga, gudoomiye ku-xigeenka qabalaha Marmaarsa, waxaan ka soo qayb galay degmada Shiniile banaanbaxa ka dhacay lagu soo taageersan yahay xisbiga BB. Ha noolaadaan leenahay, xisbiga BB ha noolaado. Horumarkiisaan ku faraxsannahay 100%. Horumar taabagale buu waddanka kasoo laga shaqeeyay 7dii sano ee isbeddelku dhacay. Marka 100% waan soo dhaweynaya, waan soo dhaweynaya xisbiga BB, waan ku faraxsannahay, waan taageersannahay, waan taageersannahay 100%. Asalaamu calaykum.
Bomarka si fiican wax badan baa laga dhaxlay, si fiican baa maanta ugu soo baxnay. Waa kaada xisbiga, waa iska barwaaqaysannahay maanta, dhulkuna waa barwaaqo. Aad baan kuu salaamaya.
Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Dowladdeena deegaanka way mahadsan tahay boqolkiiba jeerba 100. Walaalayaal, meel kasta oo joogtiiba, dad iyo dadweyne, ha noolaata dowladdeenu, meel kasta ha jirtaba ha jirto. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyada Shiniile aan maanta degmadeena aan kusoo qaadanay 100%. Dowladdeenu way mahadsan tahay. Dhulka iskadaale inaan la dhiso waa muhiim. Dowladdeena waan ku faraxsannahay, waxayna soo doontana waan iska dhawaynaa. Marxa.
Guud ahaan banaanbaxyadan lagu taageerayey isbedelkii iyo guulihii laga dhaxlay Magaabid 24-keeda ayaa waxaa ka qabsoomay guud ahaan degmooyinka maamulka gobolka City iyo deegaankaba, waxaana ay shacabku kusoo bandhigayeen taageeradooda ay u muujinayaan isbedelkaasi. Dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii koobneed ee ku saabsanaa banaanbaxyadii ballaarnaa ee maanta lagu taageerayay xisbiga ammaan idhaahda guulihii laga dhexlay isbedelkii ka dhacay dalka ee Magaabid 24-keeda, taasoo bedishay 20-kii Gumbood oo xilligii TPLF la maamuusi jiray, islamarkaasina hadda laga joogo 8 sano Magaabid 24-keega waa intuu ra-iisul wasaaruhu la wareegay. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo amaano Allah.